Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan madashan quruxda badan aan ku wareejinayo xilkii muddada 3da sano iyo dhowrka bilooda aan u soo hayay shacabka reer Boosaasood. Ma jirto madal ka qurux badnaan lahayd oo maanta aan munaasabadan ama xilkan aan ku wareejin lahaa. Waxaan kaloo qirayaa inaysan jireen maanta cid iga farxad badan inay xilka igala wareegto cidda hadda igala wareegaysa oo ah walaalkay Cabdiqani Axmed Ismaaciil, oo aan leeyahay Allaha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kugu asturo. Waxaana ballan qaadaya anigoo ku hadlaya magacayga in inta uu xilka hayo si sharaf iyo wanaag iyo karaamo aan ugu wareejiyey, karaamida aan ugu wareejinayo mid la mid ah inaan garbaha ula hayn doono wax alaala wuxuu iga soo baahdo. Sharaf bay ii tahay inaan ahaado maayarkii labaad ee golo degaan soo hogaamiya ee ugu wakhtiga dheeraa marka laga yimaado Xasan Cabdalle Xasan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa xildhibaanadaydii golaha degaanka muddadaas 3da sano ah in shacabka reer Boosaasood aysan naga maqan wax qayla dhaana ama wax isqaqabsiya ama wax buuqa. Taasuna waxay addaynaysaa ama ku tusinaysaa inaanu ahayn dad bisil oo u bisil inay wada shaqeeyaan, shaqada loo idmadana ay qabtaan. Run ahaantii markaan gudo galo, maanta uma baahni inaan ka hadalno waxaanu qabanay iyo waxaanu samaynay, laakiin dhowr waxyaaloodoo iska dardaarana baan rabaa inaan halka ka yidhaahdo. Saddex masalood ba niyaddeeda waa kusoo noqnoqonaysaa. Saddex masalo waa igaga nasiib badan yahay guddoomiyaha cusub oo xilka igala wareegaya, mudane Cabdiqani Axmed Ismaaciil. Saddex masalena waa kaga nasiib xumaa. Run ahaantii waxaan kaga nasiib xumaa markii aan shaqada dowladda hoose la wareegayey, waxay ahayd shaqo baahsan, shaqo wejiyo badan taabanaysa, shaqo aanu ku shaqaynayno maamulkii hore oo run ahaantii yani systemkii hore oo manualka ahaa, oo wax walba ay yihiin wax gacan iyo qalin laysula daba joogo. Waa igaga nasiib badan yahay guddoomiyaha cusub oo hadda xilkaygala wareegaya. Waxaan ku wareejinaynaa maanta halkan shaqo iyada dhanba kusoo ururtay kombyuutar, meel walba uu caalamka ka joogo uu kaga shaqaysanayo, haddii ay noqon lahayd dakhli soo xeraynta, haddii ay noqon lahayd dakhli bixinta, haddii ay noqon lahayd guryaha, haddii ay noqon lahayd mulkiyadaha la siinayo, haddii ay noqon lahayd shatiyada. Wax walba waxaan kusoo ururnay oo kusoo koobnay in qofku isagoo kombyuutarkiisa joogo uu ku shaqaysto, si degmada ula jaan qaado degmooyinka kale ama caalamka sida loo shaqaynayo ama soo dhadhaweyno. Taas waxaan qirayaa inuu igaga nasiib badan yahay guddoomiyuhu, waxaana rajaynayaa inuu halkii kasii wado, sii horumariyo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shaqada lixaadda leh oo run ahaantii haatan ka socota xaafadda Baalade, oo ah in guryaha dhan GPS la geliyo, in la lambareeyo, in guri walba cidda ku nool iyo cabirkiisa iyo balliciisa uu database laga dhigo. Shaqadaas waxaan u malaynaya ilaa 4000 oo gurina hadda marayso inta shaqada laga qabtay. Aad baan u bogaadinayaa iyo shirkadaha private-ka oo arrimahaas nagala shaqaynaya. Mid kale waa igaga nasiib badan yahay, anna waa kaga nasiib darnaa. Wuxuu kaloo igaga nasiib badan yahay guddoomiyuhu, run ahaantii haddi waxaan anigu kusoo aadismay xilli kala guura oo maamulkii hore aan la shaqaynayay uu meesha ka baxay oo maamul cusub uu yimi. 2 sanoba waxaan kusoo jirnay ha kufin ha dhicin. Waa iga nasiib badan yahayoo maanta hadde maamul dhisan oo soo shaqaynayey oo isaguna uu weliba qayb ka yahay buu u yimi oo halkiibu hore uga sii ambaqaadaya. Taana waa igaga nasiib badan yahay, waa ku bogaadinayaa guddoomiyaha. Mid kalena waa igaga nasiib badan yahay oo anu waa ku nasiib darnaayo, markii isbeddel uu dhaco waxa isbeddela cid walbo xafiisyada joogta. Waxaanu ku soo aadisminay muddadii labadii sano ugu dambaysaya oo dalka isbeddel iyo doorasha intay ka dhacday, xafiis walba ciddii joogtay ee ka baxday cid cusub ee timi. Cid walbo cusub oo timaadana waxay la imaanaysaa gilgil iyo hifasho iyo jiijiidasho. Taana waa igaga nasiib badan yahay guddoomiyuhuyo wuxuu u imaanayaa maanta dad xafiisyada 2 sano joogay oo shaqaynayey, marka dadkiisa docdu ka raacaya. Waa iga sii nasiib badan yahayoo run ahaantii markii madaxweynuhu uu yahay madaxweyne reer bariya oo reer Boosaasooda, oo run ahaantii uusan albaabkiisu uusan furnayn oo cid walba oo reer Boosadoona albaabkiisu u furan yahay, run ahaantii hadda waxaan u malaynaya isbeddelka intaa leegna uu dalka ka dhaco. Run ahaantii waxaanu soo marnay marka marxalado adagoo haddii la yidhaahdo maanta qoraxdii Boosaaso ka soo bixi weyda, guddoomiyaha degmadu ahaa waa lagu report garaynaya. Marka iyadana waxaan leeyahay wasiirka marna guddoomiyaha oo aad buu u nasiib badan yahay xilliyo duruufahaas oo dhan. Waxaan u malaynayaa inaysan maanta caqabad aysan ku ahayn oo uusan hore uga sii ambaqaadayo. Waan wada ogsoonnahayoo intaas marka waxa weeye ii sheeg muxuu ahaa haddaan uga baxo. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa shacabka reer Boosaasood.
Muddo 3 sano ah bayna soo garab taagnaayeen. Waxay nagu soo garab taagnaayeen inaan shaqada iyada qabsanno. Waxay nagu dhiirigelinayeen in wixii naga khaldama lanoo sheego, ama si bareera ah lanoogu sheego, live ha lanoogu yimaado, ama baraha bulshada iyo meelaha la isugu yimaado ha noo soo mariyeen. Annaguna intii karaankayaga waxaan ku dadaalayna in wax allaale wixii aanu sixi karno aanu saxno. Wixii aanu sixi karnayna waanu saxnay. Wixii aanu sixi weynay oo mas-uuliyaddeeda aan ka gaabinana, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in lanaga cafiyo, maadaama ay ahayd mas-uuliyad caam ah oo cid walboo reer Boosaasooda aanu u haynay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shaqooyinkii iyo sii sheegidoodii iyo wixii la qabtay inaan haddeer, iyadoo xilligii salaadu taagan tahay, aan dib ugu noqonno. Wax micno ah badan ee soo kordhinayso anigu ma arko. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow magaalada, kusoo dhawow xilka. Run ahaantii maalintii aanu shaqada la wareegaynay 400 oo qof oo shaqaale ah baan halkan iyo faylkan iyo madashaan anagu kula wareegnay. Maanta waxaanu wareejinaynaa 191 qof oo shaqaale ah. 210kaas annagaa soo cunnay, aniga tiimkaygii. Waxaan u malaynayaa hadda iyagana inay nacafiyaan hadday maheeradaha nagu arkaan, inaysan isjiijiid lahayn. Hal ujeeddaa loo socdo waxay ahayd in meesha la hormariyo. Waxaan ugu nimi 11 agaasime ah oo agaasimayaal ah oo jifi walba ay xubin leedahay. Imtixaan baanu gelinay, waxaanu ka soo reebnay lix agaasime. Haddee shan beelood baa baxaye, iyagana waxaan leenahay war xasixid bay ahayde, cid gooli duulaan loogu ahaa ma aysan jirin. Run ahaantii ma sheegi karayno dee waxyaalihii lasoo qabtay oo dhan, ma rabna inaanu dib ugu rafanno. Muhiimadda waxa weeye hal wax oo keliya. Shacabka reer Boosaasoodna waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo, guddoomiyahana waxaan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Shacabka reer Boosaasood waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaynu kulligeen u wada rabnaa horumarka magaalada. Waxaynu kulligeen rabnaa inay magaaladu magaalooyinka kale la tartanto. Tartan baa lagu jiraa. Si aynu taa u hubinno oo inoogu suurto gasho, waxaan codsanayaa in maamulka lala shaqeeyo. Maamulka uu hadda Cabdiqani hogaaminayo waxaa xaqiiq ah inuu kusoo aadismay xilli adag, duruuftuna ay adag tahay. Sidaa liajligeed waxaan u baahannahay in xilligaa adag oo duruufta adag ee taagan tahaya in lagula shaqeeyo, la garab istaago. Waa ogsoonnahay oo waxaa meeshaan ka jira xanuuno. Xanuunadaas waxay sababeen in mashaariicdii iyo horumarinadii magaaladu ay xaqa u lahayd ee heli lahayd in ay meesha gaab galaan oo gaab ay ka baxaan. Sidaa laajligeed wax mashaariica oo lagu xisaabtamayo dibadaha ka imaanaya aad ba u yar yihiin, waxyaalihii hore u socday mooye. Waxaan codsanayaa marka shacabku inay dowladda hoose u noqdaan lafdhabar. Sidoo kaleet waxaan wada ogsoonnahay in dowladda hoose ay qaado shilin Soomaali, shilin Soomaaligiina inuu meesha iyo gaabiska iyo dibdhaca ku yimi aan wada ogsoonnahay. Sidaa marka duruufahaas adag buu maamul ku shaqaynayahay, inaynu inagu garab istaagno oo gaasho aan u noqonno bay u baahannahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa in Ilaahay, waxaan Ilaahay kaaga rajaynaya inuu shaqada kuu fududeeyo. Waxaan si gooniya kaaga codsanayaa in ahmiyadda koowaad ee magaalada aad saarto dhanka amniga, sababto amnigu waa lafdhabarkii. In aad ogaato ciidamada iyo laamaha ammaanka dadka ka shaqaynaya, annagoo wada og in xaalad abuurkooda uu badan yahay, haddana iyadoon caqliyeynta iyo maskaxaynta laga darayn in ka warhaynta loo badiyo. In sidoo kaleeto shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya yihiin dad aada u danyara oo aada u jilicsan, in iyagana ka warhayntooda aad ku hayso. Intaasna waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay inaad nin xoogaala u tahay dowladda hoose, muddooyinkii ugu dambeeyena khabaarteeda iyo warbixinteeda aad haysay. Inta haddii aan intaa uga gudbo, runaantii waxaanu wadnay shaqooyin ama qorshayaal lagu horumarinayo magaalada. Waxaanu qoondaynay annaga iyo maamulka gobolka iyo golihii degaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wada jir ah in sanadkan mashaariicda la helo oo dhinaca wadooyinka in hal wado la saaro, oo waddada jidka 30-ka ama baybaska loo yaqaanay magaalada Boosaaso, maadaama magaalada jaamkii ku batay, culayskiina uu ku badan yahay, si magaalada waddadaasi u noqoto waddo isku xirta laamiga weyn iyo aylaboorka iyo dhinacyada looga isticmaalo. Waxaanu shirinay dadkii community-ga ahaa, guddi baanu ka soo magacownay, xil wareejintu ku jira oo ku arki doontaa. Guddigaasu dadaal badan bay sameeyeen, lacagay soo ururiyeen, akoomee fureen, lacagihii iyagaa haya, iyagaa kaaga report garayn doona intay dhan tahay lacagta ay hayaan. Annaguna waxaan annaga wasaaradda kaashanayna waxaanu qoondaynay in mashaariicda dhan sanadka waddadaa lagu jiheeyo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad shacabka reer Boosaasood uga mahad celinaya wada shaqayntii muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa isimada sharafta leh. Waxaan marna aanan ilaawi karin wada shaqayntii wanaagsanayd ee na soo dhex martay guddoomiyaha gobolka, laamaha ammaanka uu hogaaminayo taliyaha qaybta, wasaaradaha iyo dhammaan cid kasta oo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka ah.
Bahda saxaafadda oo runaantii nala shaqaynaysay muddadaas si hagar la'aana. Runaantii waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, maadaama uu inala fadhiyo wasiirka howlaha guud, oo runaantii mar allaale markii shaqadaa loo idmaday town plankii ugu horreeyey oo la sameeyo usoo qoondeeyey inay noqoto magaalada Boosaaso. Waxaanu wada bixinay annagoo wada jira ilaa dhowr iyo 20 waddo oo aan ugu talagalnay daafaha magaalada inaanu ka bixinno. Iyadana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, tan ugu yar waxay ahayd 20, tan ugu weynna waxay ahayd 30 mitir. Waddooyinkaas hadda waa la isticmaalaa, waa bannaan yihiin. Iyadana waxaan rajaynayaa dhinacan bariga ah, maadaama guddoomiyaha iga horreeyey uu ka qabtay, inta dhimanna in guddoomiyaha uu sii dhammaystiraan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano oo abaal iyo wanaag aan ugu tilmaamo marxuum Xaaji Xasan Yuusuf oo dhintay, Allah u naxariisto, oo ahaa ninkii markii waddada ka baxda Netco ilaa ay jidka 30-ka isku xirta markii aanu samaynaynay guri halkaa ku lahaa oo dabaq ah. Gurigaa dabaqa aanu ka duminay annagoo aan wax tacwiid ah haba yaraatay inta doontaba ha noqoto aanan siin, soona dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano, Ilaahayna waxa uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatul Fardowsana uu ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shacabka reer Boosaasood waxaan leeyahay, innagoo isku wada duuban ka wada shaqayna amnigeenna iyo horumarkeenna. Iga raalli ahaada hadda hadalka ku dheeraaday. 3 sano waxaan keydinaya dee daqiiqadaha kuma soo koobi kareen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in inta dhimanna meeshaan raad fiican kaga tagno. Guddoomiyahana waxaan ka rajaynaynaa, haddee xafiis laga tegay ceeb laga waayi maaye, inuu noqdo kii astura baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tihiin. Dee runaantii dad badan oo aan saaxiibo nahayoo oo siyaasiyiina baa muddooyinkii ugu dambeeyey telefoonada igu soo waday. Waxay lahaayeen, "Wareedhe, dowladdii waa iyada ku baacisaye, xaaladiinana waa ognahay idinkii dowladde, maxaa kuu qorshaa? Xisbiyo badan baanu haynaa." Iyadana marka waxaan rabaa inaa idhaahdo, war waxa weeye meeshaan anigu ii sheeg, muxuu wixii la ohan jiray, meeshaan hilib ku cunay, maxay ahayd, meeshaan laga cunay lafa ku ruugsan baayo oran baaye. War anuu xisbiga Kaah baan ahay, welina waa sii ahaan doonaa. Mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo saaxiibadayana waxaan leeyahay, shaqadii uun been kala bedelanay mooye, oon ka bedeshay mooye, arrimaha xisbiga iyo horumarintiisa waa waxay noo yaalla, waana ka wada shaqayn doonaa haddii Allah awooda laydmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha degmada, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, mudane Cabdiqani Axmed Ismaaciil. Waxaan leeyahay.